Xukuumadda Jabuuti ayaa ka hadashay natiijada ka soo baxday wadahadaladii muddada labada maalmood ahaa dalkeeda uga socday dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo laga soo saaray warmutiyeed ka kooban sideed qodob. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jabuuti, Mr Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa qoraal uu maanta soo saaray uu ku faafiyey baraha ay bulshada ku wada xidhiidho waxa uu sheegay in kulanka uu martigeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kana qayb galeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, oo ahaa mid muhiim u ah oo la iskula qaatay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirka khaarijiga Jabuuti sheegay in tixgelinta la siiyey dhammaanba danaha guud ee la wadaa, isagoo xusay in labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo labadooda dowladoodba ay muujiyeen siday uga go-antay in xal waara loo helo qadiyadaha iyo xaaladaha kadka ku jira, iyadoo laga taxadirayay inuu dibidhac kale ku yimaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa tilmaamay in Somaliland iyo Soomaaliya ay sidoo kale isla qaateen in muddo bil gudaheeda la iskula meel dhigo hanaanka geedi socodka wadahadalada arrimaha laga heshiiyey. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo madaxweynuhu aanu warbaahinta la hadlin markay kasoo degeen madaarka Hargeysa, maadaama bulshada Somaliland filaysay in faahfaahin dheeraada laga bixiyo heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya oo taabanaya arrimaha masiiriga ah ee la xidhiidha Somaliland. Arrintaasi bulshadu siyaabo kala duwan ayay u fasiratay. Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi ka sugayaa inuu sharaxaad dheeraada ka bixiyo qodobada heshiiska uu la qaatay Soomaaliya, balse lama ogin madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sharaxaad ka bixin karaan heshiiskan inay afka ka xidhan doonaan. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.